Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aanu si maalinla idiigu soo gudbinno barnaamijkani. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaa in la xuso mudan qoraaga taariikhdani Fariid Alfaluuji iyo weliba qoraaga taariikhdani soo muguuriyey islamarkaasina afkeenna hooye u beddelay taariikhdani waa aqoon-yahan Kamaal Axmed Cali, oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno taariikhdani. Waxaanaan mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo karaamaba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee sida tooska ah ula socda ama noogu xidhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku taxan amaba ku xidhan barnaamijkani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashaqii carruurnimo ka qaaday cuqdada, islamarkaasina guursatay Yuhuudigii Moshi, taasi oo ku dambaysay basaasadu adeegtay Yuhuudda ama dowladda Israa'iil, basaastayna walaalaha muslimiinta ee Falastiin, iyadoo xogo badan oo ay bixisay amaba ay u tabisay Yuhuudda lagu khaarijiyey ummad badan oo muslimiin oo waxba galabsan. Hadda waxaynu gudagalnay qaybtii 15aad ee taxanaheennani taariikhda Aamina Mufti. Aamina waxay gashay marxalad cusub. Waxaa la gaadhay xilligii halyeeyada reer Falastiin ay gacanta ku dhigi lahaayeen Aamina iyo weliba dabinadeedii ay maleegasay. Haddaba qaabka qisadu u dhacday iyo sida sheekada u socoto ka hor dhici maayo, waxaanan u daysanayaa inuu halkaasi ka sii wadi doono Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijku. Daawadayaal, waxaa sidan quruxda badan la iskugu kisaabeeyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba. Waxaa idii daadihin doona islamarkaasina halkaasi idiiga sii anba qaadi doona daadiyaha barnaamijkeenani Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaana, waxaa sugnaaba waa adiga oo halkaasi nooga sii wada qaybtii 15aad ee taxanaha Aamina Mufti iyo bal wixii kala qabsaday iyada iyo bal hadda wixii kala qabsaday iyada iyo Cali Xasan Salaamah, hogaamiyihii PLO amaba Sebtembarta Madow. Haye Ridwan.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaynu hore u soo dhegaysan xalqadeen, balse intaynaan u gudagelin, Jubbow, bal noogu tuur heestii ahayd "Waa 100 Yuhuudiye" oo uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samatar.
Waa 100 Yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen, barbaarada malaaye, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen, barbaarada malaayeen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baatanaantiyo bayladaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxadii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana weeye duniduye.
Ayaa waxaa hadallo lama filaan ku noqday dunida oo dhan jeediyey Abu Iyaad, oo sida aynu soo barannay ahaa gacanyaraha Yaasir Carafaat. Waxaan idiin ballan qaadayaa in dhacdadani afduubka diyaaradda noqon doonto tii ugu dambaysay ee aanu fulino. Hadalkan Abu Iyaad uu ku sheegayay in Falastiiniyiintu beddelayaan qorshahoodii hore ee ahaa qoriga caaradiisa, waxay Falastiiniyiintu raaciyeen in si iyaduna lama filaan noqotay ay markiiba u kala direen garabkii ammaanka iyo wardoonka Falastiiniyiinta ee Sebtembarta Madow. Waqtiyadaas waxaa isaguna bilowday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan oo dhiig badani ku daatay. Sidaa awgeed waxa ay Aamina istustay in aanay faa'iido kale oo badani ku jirin sii joogisteeda Lubnaan. Farin ay u dirtay xarunta sirdoonka Israa'iil Tel Aviv ay ku wargelinaysay in la gaadhay xilligii ay Beyruud uga kicitimi lahayd dhinaca Tel Aviv, laakiin lama soo siin jawaabtii ay sugaysay oo ahayd in loo fududeeyo bixitaanka. Sirdoonka Israa'iil ayaana ku soo warcelisay, waxa ay soo xusuusiyeen inayna shaqadeedii weli aanay dhammaan, gaar ahaan in ay qabyo tahay shaqadii dhowaan la faray ee ahayd in ay gasho guriga Cali Salaama, islamarkaana ay isu daydo soo helista liisaska sirta ah ee ay ku qoran yihiin magacyada xubnaha sirdoonka reer Falastiin ee ku filiqsan dalalka Yurub, oo la filayay inay iyaguna qorshayn doonaan wixii weeraro mustaqbalka lagu qaadi doono Yuhuudda. Xubnahaas oo la filayay in ay iyagu qorshayn doonaan wixii weeraro mustaqbalka lagu qaadi doono Yuhuudda, iyada oo fulinaysa hudheelkii ay awalba ku arki jirtay ee Coral Beach. Sidii caadiga ahayd ayaa ay u kulmeen oo uu Cali Salaame u soo dhoweeyey, laakiin Aamina waxa ay gashay qaladkii ugu weynaa ee ay gasho tan iyo intii ay hawshan ku guda jirtay. Waxay Cali Salaame si toosa u weydiisay xaaladda carruurtiisa. Soo carruurtii kuma fiicna? Cali Salaame oo ah ruugcaddaa ku xeel dheer arrimaha sirdoonka, xusuustiisana geliya cid kasta oo uu la kulmo iyo nooca sheeko ee dhex marta, ayaa markiiba dareen galay. Waxaa ka yaabiyey in gabadhan oo aanay weligoodba ka sheekaysan inuu ubad leeyahay iyo in kale ay weydiiso su'aal ku saabsan xaaladda carruurtiisa. Waxaa markiiba maskaxdiisa buuxiyey dareen shiki ah oo uu ka qaaday su'aasha. Sidii ay rabtay ugama uu jawaabin. Kulankiina waxa uu ku dhameeyey jawi aan dareen shaki ah ku abuurin. Isla markii ay kala tegeen, waxa uu Cali Salaama amar ku siiyey saraakiisha sirdoonka Falastiin ee ku sugnaa caasimadda Urdun ee Cumaan, oo ah halka ay Aamina asal ahaan ka soo jeeday, in ay baadhaan Taariikhda iyo guud ahaan qofka ay tahay dhakhtaradda reer Urdun ee Aamina Daawud Almufti. Jawaabta ay saraakiisha sirdoonku kusoo celiyeen Cali Salaama may noqon mid u daran Aamina. Waxay u soo sheegeen inay jirto dhakhtaradaas reer Urdun oo ka dhalatay qoys caan ka ah Urdun oo ku nool xaafadda Suweylix ee ay degaan dadka ugu martabada sarreeya bulshada reer Urdun. Dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaa loo soo sheegay in ay dalka Usteri u joogi jirtay waxbarasho. Markii ay soo noqotay, buuq iyo isfahami washay qoyskooda awgiina ay u go'aansatay in aanay ku noolaan dalka Urdun. Cali Salaama aad ayaa ugu xasilay warka ay soo siiyeen raggiisa Urdun, waxaana mar labaad soo noolaatay kalsoonidii uu ku qabay Aamina. Laakiin may waarin oo iyadoo aan weli u suurtogelin hawsheedii ayaa waxaa Cali Salaame Yurub bixin sirdoon oo bixintani waxa ay bilow ilaa dhammaad wax ka beddeshay xidhiidhkii Cali Salaama uu la lahaa Aamina iyo guud ahaan dadka aanu aqoonta tooska ah u lahayn. Warbixin sir ah oo uu xafiiska sirdoonka Falastiiniyiinta ee Cali Salaama madaxda ka ahaa ka helay basaasiin u joogta Yurub ayaa sheegtay in nin dhalinyaro Falastiini ah oo ku nool magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalku uu xubno qarsoodi ah oo ka tirsanaa sirdoonka Falastiin u sheegay xog ah: "Mar aan tegay dalka Usteri, waxaan magaalada Fiyaano ku arkay nin Falastiini ah oo iiga sheekeeyey gabadh haysata sinjiyadda Usteri, laakiin asalkeedu Yuhuudiyad ahaa, oo walaalkeed uu guursaday gabadh Carbeed oo Muslimad ahayd. Waxa uu ninkaasi ii sheegay in gabadha Yuhuudiyadda ahayd oo markii dambe u dhimatay daroogaha isku tandhaafisay ay saaxiibo aada isu jecel ahaayeen Carabiyadda uu walaalkeed guursaday." Warka uu Cali Salaame helay waxa uu intaas ku daray: gabadha Carbeed iyada oo ka cabsi qabta sirdoonka Carabta oo ku daba jiray awgeed ayaa ay Israa'iil ula baxsatay ninkeedii Yuhuudiga ahaa. Ninka warkan keenay ee Falastiiniga ahaa waxa uu sirdoonka Falastiin u sheegay in ninka isaga usii warramay ay isu barteen Fiyaana. Xogta kale ee uu usoo sheegay waxaa ka mid ahaa in gabadha Carbeed ee Yuhuudiga guursatay ay marka hore Usteri u timid waxbarasho. Waxa uu warku intaas ku daray: markii ay muddo ninkeedan Yuhuudiga ahaa kula noolay Israa'iil ayaa ninkeedii lagu waayey xuduudka Israa'iil iyo Suuriya, oo ay Suuriya kusoo riday diyaarad dagaal oo uu waday. Wixii ka dambeeyey muddadaasna waxa ay gabadhii Carbeed u guurtay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Inkasta oo aanay gabadha Yuhuudiyadda ah ee warka laga keenay aanay sheegin in gabadha Carbeed ee walaalkeed qabay ay basaasad noqotay, haddana markii uu warkani soo gaadhay sirdoonka Falastiiniyiinta waxa uu geliyey dareen xoog badan oo shaki ah. Sirdoonka Falastiiniyiintu markii uu xogtan helay waxa uu bilaabay inuu si qoto dheer u gorfeeyo, dhinacyo badanna ay khubaradiisu ka falanqeeyaan sheekadan iyo fasiraadaha kala duwan ee ay yeelan karto. Ugu dambayntii waxa u soo baxday in haddii warkani run yahay ay noqonayso in ay jirto basaasad Carbeed oo ku dhex nool Falastiiniyiinta. Cali Salaama waxa uu ku amray xubnihiisii ku noolaa Jarmal in ay mar labaad sidii hore si kasii xeel dheer waraysi ula yeeshaan ninka warkan keenay. Waxa uu faray in xitaa haddii ay ka fursan weydo ay ninkan Jarmalka jooga u soo duuliyaan magaalada Vienna si uu sirdoonka u tuso Falastiiniga warkan asalkiisu ka yimid ee la saaxiib ahaa gabadha Yuhuudiyadda ah ee dhimatay. Cali Salaama muddadii uu sugayey warbixinta uga imanaysa xubnaha ururkiisa ee ka howlgala Yurub ayaa dhinaca kalena waxa uu amar ku siiyey xubnihiisa gudaha Lubnaan ka howlgalayay in ay dabagal 24-ka saac ah iyo ka warhayn joogto ah ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa afar dumara oo Carbeed oo dhakhtarnimada kusoo bartay magaalada Vienna, si ay sheegayaanna Lubnaan u yimid in ay caawiyaan dadka tabaalaysan ee Falastiiniyiinta ah. Dabcan Aamina waxa ay ka mid ahayd afartan dumara. Muddadii warka laga sugayey xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta ee Yurub, mas-uuliyiinta sirdoonka ee Lubnaan ku sugani waxa ay ku jireen xaalad shaki iyo madow badani ka galay dhammaan shisheeyaha Carab iyo cajaba leh ee la jooga, gaar ahaan dumarka. Aamina Mufti oo marka laga tago maskax badnideeda iyo feejignida ay u dhalatay ahayd basaasad si weyn oo casri ah loo soo tababaray, isla markaana khibrad fiican ka heshay muddada ay shaqadan ku jirtay, ayaa markiiba u galay shaki. Waxa ay dareentay in ay jirto cid ku daba jirta oo dhaqdhaqaaqeeda il dheer kula socota. Waxa ay aragtay in xorriyaddii ay haysatay soo ururayso. Inkastoo uu Cali Salaama ahaa xeel dheere, Haddana waa ay in wax uu qarinaya ay jiraan. Markii ay u kuur gashay dhaqdhaqaaqyada ku xeeran iyo dareennada ay ka akhrisatay indhaha Cali Salaama, waxa ay garatay in la gaadhay wakhtigii la qaban lahaa. Arrimo badan ayaa maskaxdeeda ku soo degdegay oo ay ugu horrayso in meel aan cidi ogaan karin ay ku tuurto qalabka isgaadhsiinta ee ay xogta ugu lolin jirtay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Tel Abiib. Waxay ogeyd in qalabkan oo keliya oo lagu qabta uu noqonayo mara ku filan in ay basaaso tahay, si dhaqso ahna looga soo laadlaadin doono xadhigga daldalaadda. Intii aanay qalabka tuurin, fariinteedii ugu dambaysay ayaa ay u dirtay xarunta sirdoonka Israa'iil: "Waxaa jira cid ugu daba jirta oo muddo 3 maalmood ah habeen iyo dharaarba la socota dhaqdhaqaaqyadayda. Cabsi badan ayay haystaa, naftaydana aad ayaan uga warwarsanahay. Waxaan ka baqayaa in inta aan laysoo gaadhinba aan argagax la dhinto. Waxaan idinka sugayaa talo iyo tusaale wixii i anfacaya," ayaa ay ahayd fariinta ay dirtay iyadoo aad u baqanaysa. Waa dhab, fariintan oo kale ahi ay xeeldheerayaasha sirdoonka ku ridayso calool dabac iyo naxariis ay u qaadaan basaaskoodna cabsidu ku habsatay. Waxay dhibtu sii badan tahay marka qofka soo qayshanaya uu yahay basaas waxtar badan lahaa, dhulka uu ka howlgalayaana yahay dhul cadow oo cabsi badan. Marka laga tago dhibaatada dhinaca ammaanka ah ee basaaska noocan ah haysata, waxaa barbar socda dhibaato nafsiyadeed oo kaga tagta saamayn xun. Waxaa dhici karta in basaasku marka uu xaaladan oo kale ku jiro ay maskaxdu isku daadato oo uu wax walba si fudud u qirto, iyada oo aanay cidiba saarin cadaadis badan. Xaaladaha noocan ahi marka ay jiraan, sirdoonku waxa uu xooggiisa iyo xeeladiisaba isugu geeyaa in xubinta cabsi soo food saartaa ay nolol ku baxsato ama isdisho inta aan la qaban. Saacad nuskeed marka laga joogay fariintii ay dirtay ayaa sirdoonka Israa'iil ee Tel Abiib soo jawaabtay: "Qalabka isgaadhsiinta ee aad haysato waxa aad ku riddaa weelka qashinka lagu guro. Waraaqaha ay ku qoran yihiin lambarada sirta ah ee aan isticmaalaynaa dhammaantood gub. Kadibna adiga oo aad u degan waxa aad safar dhulka ah ugu baxdaa dhanka magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya. Marka aad Dimishiq timaado, maqaaxida loo yaqaano Al-Shaam ayaad ka heli doontaa fariin wixii tallaabo dambe ah ee aad qaadayso." Aamina aad ayay warkan ugu faraxday. Waxa ay dhaqso u guda gashay fulinta waajibka ammaane lasoo siiyey. Waxa ay qorshaysay in aanay wax xidhiidh ah la samayn qof qura oo ka mid ah shabakadda ay samaysatay oo ka koobnayd Xayik, Manuel iyo Khadiija, laakiin waxa ay og tahay haddii aanay wax uun iskaga jeedin in ay raadin doonaan kana soo warheli doonaan. Sidaa awgeed waxay qorshaysay in ay iskaga jeediso. Taleefanka uu waddooyinka laga soo dirsado ah ayaa ay kala soo hadashay Khadiija, waxaanay u sheegtay in maalmo yar ay ku maqnaan doonto dalxiis ay ku tagtay magaalada Dimishiq. Iyadoo cabsi la kurbaysan ayaa ay qaadatay shandadeedii yarayd ee garabka, gurigiina ay faramadnaan kaga dhaqaaqday. Waxaana halkaas ka bilaabantay sheeko masraxiyad u eg oo iskuday baxsi oo basaas ku kaco iyo bacsasho sirdoon oo aad u xiiso badan. Inkasta oo ay u haysatay in ay ka soo baxsatay kooxihii ku daba jiray ee sirdoonka Falastiiniyiinta, laakiin taasi riyo beenowday ayaa ay noqotay. Isla markii ay soo kortay baska ay u raaci lahayd Dimishiq, waxay ogaatay in baska ay la saaran yihiin laba nin oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee sirdoonka Falastiin. Jidhidhaco ay cabsiyi ka keentay ayaa tan iyo cidhib isku taagtay. Inta ay foorarsatay ayay damacday inay ismashquuliso, laakiin taas way aamini weyday. Runta ay nafteeda u sheegtay waxay ahayd in ay maanta ay tahay maalintii nolosheeda adduunka ugu dambaysay. Waxa ay xasuusatay tababarkii la siiyey ee ahaa yaan marnaba nolol lagugu qaban. Faraha ayay ku dhex baadhay timaheeda iyada oo raadinaysa kaabsoolkii geerida ee ballantu ahayd haddii ay aragto in la qabanayo in ay liqdo. Laakiin waxaa taas kaga soo horreeyey gacmaha labadii nin ee dul taagna. Inta ay si dhaqsaa isugu jebiyeen ayaa ay kala soo degeen baskii. Waxay ku soo qaadeen baabuur. Baabuurkan oo ahaa nooca dusha sare bannaan ayaa u taagnaa meel aan ka fogayn baska ay kala soo degayeen. Baabuurka waxaa dhinac taagnaa laba nin oo wejigooda ay ka muuqato naxariis darro iyo cadho. Aamina intaanay gaadhiga soo gaadhinba baqdin ayaa labadeeda lugood awoodi kari waayeen inay jidhkeeda sidaan. Baabuurka ayaa sida dabaysha ula xawaareeyey dhinaca xaafad ay Falastiiniyiintu ka awood badnaayeen oo lagu magacaabo Alfukahani. Waxaana hor socday baabuur yar oo ay saaran yihiin afar nin oo si weyn u hubaysan. Waxa ay geeyeen guri aanay hore u arag Oo ka mid ahaa guryaha u adeegsan jiray sirdoonka Falastiiniyiintu, iyada oo laba dible u silsiladaysan, iyada oo laba dible silsilad loogu xidhay, ayaa ay ku tuureen qol aad u cidhiidhi ah oo ku yaala dhulka hoostiisa. Markan la qabtay, weli sirdoonka Falastiiniyiintu may haynin wax caddayn ah oo ay dacwad kaga dhigaan gabadhan, waayo weli lama helin warbixintii kama dambaysta ahayd ee laga sugayay xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta ee Yurub. Keliya waxaa loo soo qabanayay in laga hortago in ay dalka ka baxdo, iyada oo aan weli arrinteeda la caddayn. Si kastaba ha ahaatee, shaki badan ayaa mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta galay markii sirdoonku arkay baqdinta xaddhaafka ah iyo argagaxa ay qabto, oo ay ka qaateen tuhun ah inay gabadhani khatar tahay, arrimo badanina ay u qarsoonaayeen. Waxay aamineen in haddii aanay basaasad ahayn ay jiraan dembiye kale oo ay faraha kula jirta. Tuhunka uu sirdoonka Falastiiniyiintu ka qaaday Aamina waxaa sii xoojiyey natiijada ka soo baxday shaybaadhka ay sirdoonku ku sameeyeen xabaddii kaabsoolka ahayd ee ay isku dayday in ay liqdo markii la qabanayay. Waxaa caddaatay inay kaabsoolkan ku jirto maaddo sun ah. Sida ay xaqiijiyeen culimada saynisku, sunta ku jirta kaabsoolkani waa mid awood badan oo dhibic yar oo ka mid ahi ilbiriqsiyo gudahood ku dili karto maroodi. Mas-uuliyiinta sirdoonka Falastiiniyiinta waxaa qasab ku noqotay inay maalmo ku daayaan xabsigan iyagoo aan haba yaraatee wax waraysi ah la yeelan. Ujeeddada ay ka lahaayeen ee ahayd in la sugo inta la helayo caddaymo sugan. Koox ka tirsan baadhayaasha sirdoonka Falastiiniyiinta ayaa si adag u baadhay guriga ay Aamina deganayd, laakiin baadhitaankan dhowr jeer ay iskaga daba noqdeen kumay helin wax keliya oo caddaynaya in ay ku jirto howlo basaasnimo. Aamina waxay ahayd qof u tababaran in ay arrimaha noocan ah ka tabaabushaysato. Waxaa sidoo kale sii caawiyey taladii u dambaysay ee ay ka heshay xarunta sirdoonka Israa'iil. Waxay ahayd qof feejigan, sidaa awgeed hore ayay uga taxadirtay in cid gurigeeda baadhaa ay wax caddayn ah ka hesho basaasnimadeeda. Taas macnaheedu ma aha inay ahayd qof ceebla oo wax kasta oo makhraati ku noqon kara basrisay. Waxyaabaha ay dayacday waxaa ka mid ahaa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee gudihiisa furayaasha siraha ee sirdoonka Israa'iil ugu qornaayeen. Baadhayaasha Falastiiniyiinta oo si kadis ah u kala furay kitaabkan ayaa markii ay rogrogeen waxa ay ku arkeen arrin ka yaabisay. Waxaa kitaabkan laga jaray gebi ahaanba bogagii ay ku qornaayeen suuradda Qur-aanka ah ee Bani Israa'iil. Waxaa kale oo kitaabkan laga jaray bog iyo badh ka mid ah suuradda Alkahfi. Arrinta kitaabkani waxa ay xalxidhaale ay furfuri kari waayeen ku noqotay baadhayaashii Falastiiniyiinta. Inkastoo uu Cali Salaama ahaa maskax sirdoonka Falastiiniyiinta iyo daynabada wareejisa dhammaan howlaha sirdoonka, waxa isaguna jiray mas-uul uga sarreeya dhinaca maamulka oo ahaa Saalax Khalaf, oo aad looga garan ogaa Abu Iyaad. Abu Iyaad oo mas-uul ka ahaa sirdoonka iyo ammaanka guud ee Falastiiniyiinta, nidaam ahaana uu hoos tegi jiray ururka Sebtembarta Madow, ayaa lagu tilmaami jiray inuu yahay aabbaha ruuxiga ah ee garabka la magac baxay Sebtembarta Madow. Waxaa kaloo uu Abu Iyaad ahaa ninka isku xidha sirdoonka iyo hoggaanka sare ee ururka PLO iyo sida oo kale guud ahaan ururada Falastiiniyiinta. Garabka Sebtembarta Madow ee Cali Salaama uu maamulaa waxa uu waajibkiisu koowaad ahaa inuu la dagaalamo basaasiinta cadowga ee Falastiiniyiinta lagu dhex beero. Waxa aanu xafiisyo ku lahaa Lubnaan, Masar, Urdun, Sacuudiga, Kuwait iyo Suuriya. Lama aqoon tirada runta ah ee xubnaha sirdoonka ah ee ka tirsan xafiiska Cali Salaama iyo wejiyadooda midna. Abu Iyaad isagu waxa uu ahaa macalinka koowaad ee basaasiinta ururka xoreynta Falastiin. Waxa uu mas-uul ka ahaa ammaanka ururka iyo waaxda sirta. Dhanka kalena waxa uu ahaa ninka isku xidha PLO iyo jabhadaha kale ee mucaaradka. Abu Iyaad waxa uu aad uga dhex muuqday qorshihii iyo fulintii howlgalkii Munich, oo ahaa ninkii bixiyey amarkii ay kooxda Falastiiniinta ahi ku qabsadeen safaaradda Sacuudigu ku leeyahay Khartuum, oo lagu dilay safiirkii Maraykanka iyo ku-xigeenkiisii oo safaaradda hawl shaqo u joogay. Waxa uu door weyn ka qaatay dhacdadii sanadkii 1976-kii lagu khaarajiyey safiirkii Maraykanka u fadhiyay magaalada Bayruut. Intaas oo keliya ma ay ahayn howlaha uu ku lug lahaa ee waxa uu si weyn u abaabulay tobanaan howlo militari ah oo uu guulo badan ay Falastiiniyiintu ka soo hooyeen. Sidii nidaamka maamul ahaa Cali Salaama, warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qabashada iyo xogaha hordhaca ah ee Aamino laga helay ayaa uu qoraal ugu gudbiyey Abu Iyaad. Inta uu qoraalkii dhaqso u dul maray ayaa uu dibintiisa hoose isaga oo cunaya madaxiisa dib ugu tiiriyey barkinta kursigiisa. Xabad sigaar ah.
Oo uu gacanta ku hayay ayuu ogaal la'aan si yaab leh u jiiday. Cabbaan markii uu aamusnaa, indhihiisuna kor ku maqnaayeen sida inuu daawanayo qiiqa uu afkiisa ka soo buufinayo, ayaa uu sidii ruux soo baraarugay hore u soo fadhiistay. Abu Iyaad waxa aanu Cali Salaame ku yidhi: "Siyaasaddeenna iyo sharafteennaba waa ku ceeb in aynu xidhno ama dabagal ku samayno gabadh Carbeed, innaga oo aan marag cad oo xoog badan u haynin in ay dembi gashay." Abu Iyaad inta uu cabbaar aamusay ayaa uu Cali Salaame siiyey amar kale oo ereygiisii hore aad uga fog: "Inta ay warbixinta Yurub idiin imanayso haya, laakiin wax ciqaab ah iyo wax waraysi baadhitaan ah midna ha ku samaynina." Muddo ayaa ay ku jirtay qolkan mugdiga ah ee dhulka hoostiisa ku yaalla, iyadoo isku qancisay in waxa ay sugaysaa ay tahay geeri, ilbiriqsyada soo maraana ay ula dhigmaan sannado. Nolosheedu waxay noqotay cadaab iyo saxariir, iyada oo basaasiintii Falastiiniyiinta ee Yurub ay weli wadeen waa howlihii ay kusoo ururinayeen xogta sheegaysa inay jirto basaasada Carbeed oo u adeegta Yuhuuddu. Waxay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ka soo kaxeeyeen ninkii Carbeed ee sheegay warka iyagoo wada socda. Markii ay wada yimaadeen magaalada Vienna, waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan ninkii Falastiiniga ahaa ee u sheegay inuu saaxiib lahaa gabadha Yuhuudiyadda ahayd ee Aamine u dumaashiga ahayd ee muddo ka hor dhimatay. Kooxdii sirdoonka ahayd iyo ninkii Falastiiniga ahaa ee ay ka soo kaxeeyeen Jarmalka si uu u tuso ninka warkan basaasada soo bixiyey, muddo maalma ah ayay ku dhex wareegayeen goobaha isugu yimaadaan jaaliyadda Carabta ee magaalada Vienna, laakiin quus ayay ka istaageen in ay ninkaas helaan. Tale ayay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta sirdoonka ahi, waxaanay go'aan ku gaadheen in ay jidka keliya ee u bannaan ay u mari karaan raadinta xogtani uu yahay in laga raadiyo ilaha rasmiga ah. Waxa uu ahaa jid aad u halis badan oo ah in xogta loo doonto xafiiska guurka ajaanibka. Cabsida ugu badan ee ay qabeen kooxdan Falastiiniyiinta ahi waxay ahayd in ay ka war helaan xubnaha sirdoonka Yuhuudda oo aad ugu badnaa magaalada. Sidaa awgeed waxay u taxadarayeen si aad u adag. Kooxdani waxay adeegsanayeen warqad been abuur ahayd oo ay ka dhigeen in ay ka mid tahay safaaradda dalka Urdun ee dalka Ustari. Warqadan oo ah mid lagaga dalbanayo xafiiska guurka shisheeyaha in ay soo caddeeyaan guurka dhex maray gabadh u dhalatay dalka Urdun iyo nin Israa'iili ah. Xafiiskii isaga oo warqadan rumaystay ayaa uu soo dhiibay warbixin dhammaystiran oo ka warramaysa guurka Aamina iyo Moshi, guriga ay degtay iyo qaabkii ay marka hore xafiiska isula yimaadeen lamaanahaasi. Isla maalintii warqadan ay heleen kooxdan sirdoonka Falastiiniyiinta ahi mid ka mid ahaa ayaa ay u duuliyeen dhinaca Lubnaan, waxaanay u soo dhiibeen sawirka shahaadadii guurka oo uu xafiisku kusoo lifaaqay warbixinta. Markii warbixintani u timid Cali Salaama, waxa uu amar ku siiyey kooxdiisan joogta Vienna inay adeegsadaan ciwaanka guriga Aamina ee ku qoran warqadda ay xafiiska guurka ka heleen oo ay u dhacaan guriga ee ay deganaan jireen. Baadhayaasha sirdoonka Falastiiniyiinta ee u dhacay guriga Aamina ka deganayd Vienna waxa ay heleen buug yar oo ah waraaqo gacan ku qoran oo ay si ku meel gaadh ah ugu qoratay xusuuso muhiim ahaa si aanay u ilaabin ka hor inta aanay ku wareejin xusuus qorkeedii rasmiga ahaa. Waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa tafaasiisha hawsha ay u timid Lubnaan, waa ka hor intii aanay sirdoonka Yuhuuddu sida rasmiga ah u shaqaalayn ee ay u timid raadinta ninkeedii. Nasiib wanaag, kooxdan ka socotay sirdoonka Falastiiniyiintu wax waliba waxa ay ugu dhammaadeen sidii ay rabeen, iyadoo aanay jirin wax dhib ah oo ka hor timid, isla markaana ay si fiican uga badbaadeen sirdoonka Israa'iil ee halista badan. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesada aadka u macaana ee ay qaadayeen Binti Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon.
Ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogada ku faaftaan la adkaysan waaye. Ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano Alle. Isma dhaafno, kulanti dambe oo xiise leh.